Somaliland iyo Soomaaliya oo maalintii labaad ka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu faahfaahin dheeraad ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey, kulamadii ugu dambeeyey wadahadalkaasi. Wariye Axmed Saki Daar Xasan oo iminka ku sugan magaalada Istanbul ayaa warkaasi inoo soo koobaya.
Waxaa maalintii labaad galay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo si habsamiya uga socda magaalada Istanbul. Shirka labada dhinac ay isku hor fadhiisteen ayaa ah mid aan la fududaysan karin. Waxaa guulahayd in Somaliland ay ku guulaysatay in muddo 22 sana oo ay jirtay ay ku tallaabsatay arrimo taariikhi ah sida dhismaha maamul dowladeed, kala dambayn, nidaam dimuquraadiyadeed iyo weliba dhammaanba astaamihii dal looga baanaa oo ay buuxisay. Xukuumadda haatan talada hayso oo ku timi rabitaanka shacabka Somaliland, iyadoo ka duulaysa rumaynta yoolka aynu beegsanano, waxa ay dariiq cusub u jeeday hanaanka diblomaasiyadeed ee dalalka adduunka lagaga raadinaya aqoonsiga Somaliland. Dadaalkaasi waxa ay keeneen in ay Somaliland ay ka qayb gashay shirkii ay dhowr iyo kontonka dowladeed ka qayb galeen ee magaalada London lagu qabtay 23-kii bishii Februari ee sanadkii 2012-kii lasoo dhaafay, kaasoo lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya laguna casumay Somaliland, iyadoo ka duwan dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Qodobada kale ee Somaliland ka faa'iida shirarka hore waxaa ka mid ah in kaalmooyinka qaaraanbixiyaashu ay siiyaan wixii la odhan jiray Soomaaliya ay Somaliland uga jaraan qaybtooda, taasoo ka mid ah himilooyinka qaran ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ay samaysay. Bishii lixaad 20-keedii sanadkii 2012-kii waxaa markii ugu horreysay taariikhda tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda la soo noqotay soo fadhiistay oo yeeshay kulan foolka foola laba wafdi oo ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana si amba qaaday qodobkii lixaad ee baaqi shirkii London ee 23-kii Februari. Furitaanka shirkaasi ayaa ahayd laba dhararoodoo si weyn looga dhowr sugayay waxa uu dhali doono shirkan ugubka ee isku hor fadhiisteen Somaliland iyo Soomaaliya markii ugu horreysay rubuc qarni ku dhowaad. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, oo horkacaya wafdiga Somaliland uga qayb galay wadahadaladaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey in wadahadalladu ay galeen maalintii labaad.
Waxaa maanta mahad noo ah anakoo maalintii labaad ee wadahadallada gallay, annaka iyo gruubkii Xamar ka socday, wadahadaladii oo aanu joojinay ilaa saaka oo aanu doonana inaanu consultations iyo wadahadallo gaargaara yeelano. Sidaa ula socotaan, annaka qadiyadaydu waa qadiyadee muhiima, waa mid ummadda Somaliland ogsoon tahay, waa mid ay goosatay inay gaar isu taagto, waa mid aan laga noqon karin. Sidaa oo cad oo qayaxan ayaan ugu sheegnay, mana rabno inay waxaanay cagta jiidaan. Sidaasoonu filaynaa iyagu inay inta badan jecelinaya waxaanay sii socdaan. Hase yeeshee waxaanu aada iyo aada ugu sheegnay inay Somaliland ayna waqti badanoo lumisahayn. 23 sannadood bay gaar u taagnayd. Waxaanu sugaynay dowlad lala hadli karaa inay soo baxdo. Maanta waxaad moodaa dowladdan inay tahay dowladda keliya ee transitionkii ka baxday. Sidaa awgeed baan wadahadaladanu la bilownay. Waxaanu aaminsanahay wadahadalladan inay guul lagu gaari doono, guushaasoo ah gooni isutaagga Somaliland. Waxaanu u sheegnay walaaladayo inay adag tahay inaan aqballo qofka aan kilomitir Xamar xukumin inuu yidhaahdo waxaan ka talinayaa Saylac. Wax suuroobayana ma aha. Waananu u sheegnay, ayana way ogsoon yihiin. Mana dhici karta inay Somaliland ka noqoto gaarisutaageedii. Waa wax ummadda reer Somaliland goostay, qof ka noqon kara iyo qof bedeli karaana ma jirto. Waxaananu doonaa inay ogsoonaadaan oon madmadow ka gelin. Somaliland qadiyadeedu waa mid ay goostay shacbiga reer Somaliland, qof bedeli karaana ma jirto. Somaliland taladeeda ummadda Somaliland baa goosatay, ayana waanu u sheegnay. Wax qarsoodiya maaha. Madaxweynahooda iyo wasaaradooda iyo dowladooda iyo shacbigoodaba waxaanu mar labaad doonaya inaan u sheego, anigoo ah wasiir alkhaarijigii, in Somaliland qaraarkaa ay gaadhay gaarisutaagga ah in mid laga noqonayo aanu ahayn. Waxaynu doonaynaa inaa ogaataan haddaa shacbiga reer Somaliland tihiin, waa qadiyad ummadda reer Somaliland goosatay. Wixii soo maray way ogsoon tihiin, halkaa maanta ka joogtaanna waa ogsoon tihiin, waxaa qabsateen caalamku waa ogsoon yahay. Marka waxaan idinka codsanaya gebi ahaan haddaa reer Somaliland tihiin inaa aamintaan midnimadiinna, qarannimadiinna, gooni sutaaggiinnu. Waana imanaysaa.
Wax laga warwaraana ma jirto.
Wadahadalladan ballaadhan ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo galay maalintii labaad ayaa qaar aad u xasaasiya, waxaana uu midbaka kale uu ku riixayay in qodobadiisa uu shirka la yimi u ogolaado. Waddanka Turkiga oo isagu markii saddexaad martigelinaya wadahadallada u dhexeeya labada wadan ayaa hoteelka uu ka socdo wadahadalladu waxa uu xaggiisa ura sudhay calamada labada wadan. Wadahadalladan ballaadhan ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dalka Soomaaliya oo markii shanaad ee si rasmi ah isku hor fadhiistaan labada wadan ayaa si rasmiya uga socda maalintii labaad waddanka Turkiga. Hase yeeshee dalka Turkiga oo isagu markii saddexaad martigelinaya ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in marnaba aanu soo faragelin doonin, hase yeeshee uu u fududayn doono waxyaabaha ay uga baahdaan. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Istanbul.
Wararka kale waxaa.